Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Garowe. Anigu waxaan ahay Ciise Maxamed Ciise. Qodobada wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin buuxda ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyey ee la xiriiray cudurka coronaviruska. Madaxweynaha Puntland oo sheegay in qaadku uu yahay gudbiyaha ugu daran ee cudurka coronaviruska, kana digay in Puntland la soo geliyo. Wasaaradda gaashaandhigga oo tababar Dhuusamareeb ugu qabatay saraakiil ka tirsan ciidamada Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka hadlay warar been abuur ah oo uu sheegay in baraha bulshada lagu daabacay. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliyana waxa ay soo bandhigtay qalabka lagu baaro fayraska sababa cudurka coronavirus. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan goordhow u diyaar garooba. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin buuxda ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyey ee cudurka coronaviruska ee ka dhaca gudaha Soomaaliya, sida uu ku faahfaahinayo warbixintan wariye Cabdilaahi Cumar Daacad.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Siciid Cabdulaahi, oo waraysi gaara siinaya telefishinka SBC, ayaa waxa uu ka warbixiyey kiisaskii ugu dambeeyey ee ay dowladdu diiwaangelisay iyo sidoo kale dadaalada wasaaradda caafimaadku ugu jirto ka hortagga xanuunka coronavirus.
Wasaaraddu waxay diiwaangelisay ilaa iyo 7 case, oo hal case ka mid ah hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin uu ka baxsaday oo hadda caafimaadkiisu tamaam yahay oo waddanka uu ku dhex jiro gudihiisa. Inta kalena ilaa iyo 60na laba qof oo ajnabiga ku jira, inta kalena waa dad muwaadiniin Soomaali oo aan rajaynayn ilaa hadduu yiraahdo mar dhow ayagoo bad qaba ayagana inay ka baxaan insha Allahu tacaala.
Sidoo kale Mudane Maxamed Siciid Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, ayaa mar wax laga weydiiyey soo hadal qaaday in agaasimayaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka ay xidhan yihiin, waxaana uu yidhi:
Waxa weeyaan horta sida dhabta ah arrintaasi hay-ada ay khusaysa ayaa jirta. Haddana aniga ka Maxamed ahaan mise ka wasiir ku-xigeenka ahaan wax badan oon ka dhahayo oo arrimahaasi aan ka sheegayo ma jiraan. Waxaa socda baarid, hay-adaha dowladduna way kala shaqeeyaan oo qof waliba wuxuu leeyahay qayb uga aadan si dowladnimada loo xajiyo. Marka anagu mar waliba waxaan aaminsannahay in rule of law uu jiro, taasina marka aan kaga dhursugno waxyaalaha maalmaha soo socda ay soo baxaan. Ilaa iyo hadda wax oo arrimaha ku saabsan oo aan ka sheegi kara ma jirto. Hay-ad dowladda ka tirsan ayay gacanta ugu jiraan, ayaga ayaan run ahaantii baaritaankii iyo wixii uga aadan mise hawsha uga aadan ka gudan doona.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in qaadku uu yahay gudbiyaha ugu daran ee xanuunkan haatan jira ee COVID-19, waxaana uu ku baaqay in laga digtoonaado isticmaalkiisa. Wariye Maxamed Saalax ayaa inooga warramaya.
Maalin Isniina ah oo ay tahay bisha afraad, waxaan bulshada
Sida uu hadalkiisa ku bilaabayba, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni bil kasta Isniinta u horreysa ayuu u suntay inuu la hadlo dadweynaha hab maqal arag ah, isaga oo ku sugan qasrigiisa madaxtooyada. Khudbaddiisa Isniintan waxa uu ku bilaabay qaylodhaan la xidhiidha cudurka safmarkaa ee korona. Markanse waxa uu si aan geed loogu soo gaban ugu digay mas-uuliyiin ka mida dowladdiisa, isaga oo sheegay in kuwa lagu helo fududaynta ama jebinta amarada dowladda ee koronafirus, sida joojinta qaadku oo aan la dhaqangelin, laga qaadi doono tallaabooyin aanu magac dhabin.
Waxaan Puntland ay goor hore qaadatay, iyadoo dadkeeda iyo u naxaysa, in dadka ay u soo jeediso in la yareeyo isu soo baxyada, kulamada, meelaha lagu qaxweeyo. Iskuulladii baa la fasaxay habeenkii oo dhan si loo yareeyo fiidsiga. Maalintii duruufta dhaqaale darteed ayaa waxaa loo fasaxay inuu dadku danahooda shaqo ay qabsan karaan. Meelaha ugu badan oo aan ka baqayn inuu ka yimaado waxaa ka mid ah dalalka dariska ah oo ay ka mid yihiin Ethiopia iyo Kenya. Waxyaabaha lagu kala qaadi karo ugu badan oo uu soo qaadi karo oo soo raaci karana waxaa ka mid ah qaadka. Waxaa aada loo dhayalsanayaa oo runtii fariinta ugu muhiimsan halka aan u dirayaa waa ciidamada Puntland oo dhaliil badan ay ka jirto, ama inayn la dagaalamin qaadka ama iyaga naftirkooda in lagu soo sheegayo. Dowladda Puntland guddiga Waxa ay u xilsaartay inay dabagal samayso dadkii ay ku caddaato mas-uuliyiina inay sahleen ama iyaguba isticmaalayaan ama ay fududaynayaan ama aysan wax ka qabanin, dowladdu tallaabo ayay ka qaadi doontaa ee aanan runtii deg deg ah.
Deni waxa uu muddo kadib doorashadii sii bogaadiyey madaxweynaha Galmudug Master Qoorqoor kadib isu soo dhowaanshaha dhex maraya Xaaf. Waxaa kale uu rajo ka muujiyey wadahadallo u socda madaxweyne madoobaha Jubbaland iyo mas-uuliyiin hore ugu dhawaaqay in loo doortay madaxtinimada Jubbaland.
Runtii aada u bogaadinayaa hawsha dib u heshiisiineed ee ka socota Galmudug. Waa runtii hawl lagu farxo. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweyne Qoorqoor sabirka iyo dadaalka iyo wanaagga uu u sameeyey siduu dib u heshiisiin u abuuri lahaa. Waxaana muuqata markii Galmudug ay isku keliyeysatay dadkeedu oo runtii dowladda dhexe ay wakhti siisay inay arrimahoodii xallisteen. Dadaalka iyo wadahadal ka socda magaalada Nairobi ee u dhexeeya madaxweyne Axmed Madoobe, Xidig, Seeraar iyo Sheekh Daahir, waxaan uga mahad celinayaa inay garteen in ay ka wada hadlaan arrimahoos oo ay xalliyaan.
Madaxweyne Deni isagoo ka duulaya bogaadintiisa wadahadallada kala gaarka ee Galmudug iyo Jubbaland ka socda, waxa uu dowladda federaalka ugu baaqay inay wadahadal ku dhammayso arrimaha kale ee ka jira dalka, isaga oo fursad uga muujiyey shirweynaha aan wakhtigiisa la garanayn ee uu gogashiisa dhigay ee Garoowe.
Dowladda federaalkana waxaan ugu baaqayaa in ay waddadaas dadku doortay oo ah inay wada hadlaan, inay isdhegaystaan, inay isu tanaasulaan, inay dhiirigelin u samayso oo gacan ka geysato oo iyaduna ay la timaado aragtidaa la mid ah oo ay dhammaan maamulada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka iyadana gogashaas Garoowa loogu aan ugu fidinay inay iyaduna ay galaan. Dowladda Puntland weli sidii bay ugu taagan tahay.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Cuqaal iyo waxgarad ku sugan magaalada Dhahar ee xarunta u ah gobolka Haylaan ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalo ah oo ku dirirayay maalmihii ugu dambeeyey duleedka magaalada Kismaayo. Warbixintan waxaa magaalada Dhahar nooga soo diray weriye Maxamed Khaliif Nuur.
Isimada iyo waxgaradka beelaha degaha gobolada Sanaag, Highland iyo gobolka Bari oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa waxa ay kaga hadleen beelaha degaha duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Waxgaradka ayaa baaq dheer ugu sheegay beelaha walaalaha ee halkaas ku dagaalamaya in ay joojiyaan dagaalka iyo colaadda sii xoogaysanaya ee dhowaan deegaanadaas ka bilaabmay. Horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cartan, isaga oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabadda, uguna baaqay in ay beelaha ku dagaalamaya duleedka magaalada Kismaayo ay ka shaqeeyaan nabad.
Baaq nabadeed baan idiin soo jeedinaynaa. Waxaan idin leenahay dad walaalaa baa tihiin, dad xaq iskule baa tihiin, dad qarniyaal soo wada joogay oo iswada dhalay baa tihiin, sida aannu xogta ku hayno aanu ognahay. Dad isdili kara maanta oo weliba intay isdilaan haddana isku faana oo miidiyaha soo dhiga oo qofkii isagoo qofkii dilaya oo xabadda ugu haya miidiyihii haddana ka duubaya, Facebookyada soo dhigaya. Waxaasi waxa weeye wax runtii laga naxo. Waxaannu idinka malaynaynana maaha. Xitaa 91-dii miidiyahan aanba jirinba. Maalin dhexdaas waxaan daawanaynay niman Oromo ah oo intay dad Soomaaliya laayeen iyagoo ku heesaaya oo badiilasita oo sidii inay garweyn, maxaanku idhahdaa, dhoobo ciiddii guryaha lagu cagta loo dhigi jiray raraayaan, iyagoo badiile ku riixaayoo god ku guraaya intaasoo nin oo ay dileen oo Soomaaliya baanu miidiyaha ka daawanaynay. Ma kuwii oo kalaa tihiin markaad intaad dad laysaan haddana aad Facebookyada iyo miidiya soo dhigaysaan? Soo waxaad ka shaqaynaysaan fidmo maaha. Waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, dhiigga Soomaaliyeed oo aad daadinaysaan joojiya. Dad walaala ah baa tihiin. Annagoo halkan iminka inaannu caatifad ka muujinno oo reernimo ka muujinno oo runtii aannu ka hanjabno uma iman. Waxaannu u nimi inaannu idinka idin waaninno, idin habinno oo aannu dad walaalaabaad tihiine dhiigga daadanaya joojiya, Ilaahayna ka baq.
Dhanka kale iyaguna waxaa munaasabadda ka hadlay odayaal dhaqameedka, xubno ka socday ururka haweenka iyo waxgaradka kala duwan, iyaga oona sida oo kale baaq u diray beelaha walaalaha ee halkaas ku dagaalamaya.
Waxa Kismaayo ka socday iyo dadka ku diriraya walaalaha ah, waxaanu u diraynaa baaq nabadeed in la joojiyo dagaalka, oo waayo xabadi xal maaha, waxa xala wada hadal iyo talo. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxaanu diraynaa baaq labada darafa inay joojiyaan xabadda oo aan la daadin dhiigga dadka walaalaha ah ama dhiig dad islaama. Guud ahaana adduunweynaha waxaanu u diraynaa baaq nabadeed in la joojo meel kasta oo dagaal ka jiro.
Waxaan halkan baaq nabadgelyo oo horena aad u maqlayseen, haddana aanu wala qaybtii ku dhex jiro baanu ka diraynaa. Baaqaasoo ah dee baaqaa dhibaatooyinka maanta jira oo wakhtigoodii haddeer iskaba dhammaaday oo soo noqday, waa wax adag. Maanta dadka islaamka ah ama dadka wada dhashay maanta dil iyo dhac lagama malaynayn, laakiin waxaa laga malaynayay siyaas ahaan inay iyagu wax wada qabsadaanoo waxaa laga soo kabto, taasaa meesha laga malaynayey.
Waxaanu ka soo jeedinaynaa labadaa beelood oo walaalaha ah oo isku haya Kismaayo inay joojiyaan xabadda. Dagaal wiil baa ku dhasha, wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho baanu leenahay. Walaalayaal, xabadda ha la dhigo, hubka ha la dhigo. Intii hore oo dhibkii dhacay, dhib dambe oo ka dambeeya ayuu dhicin. Waxaan leenahay walaalayaalow, Cawramalada meeshu ka soo jeedo waxay la tahay inaan maanta laysu sheegayn. Anugu waan balla yaaban hadeer dadka abtirinaya, sababtay tahay cidday dirirayaan waa Majeerteen iyo Cawramalaa diriraya, ma garatay? Waxaan leenahay Majeerteen dee waana yaqaanaa haddaana la dafirayn.
Waxaan hadalka ujeeddadiisu tahay dagaalka aanu ka xunnahay oo la sheegayo oo ka dhacaya Kismaayo, oo la yidhi waxaa ku diriraya niman Warsangeliya iyo niman Majeerteena, oo waxaa loo hiilinayaa la leeyahay nimanka Cawramale Warsangeli ma aha, Hartina ma aha, waa niman Hartiya, waa niman Warsangeliya. Sidaana ma ahaateen, waa naga fogaadeen, ma ahaateen sidaa.
La yidhaahdo Kismaayo hawl baa ka dhacday, dadkana iyada isugu yimaadeen. Hawshaa meeshaa dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Waxaan leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Waxaa nagaga aadanay waxa weeye inaannu ka qaadanno doorkayaga oo ah baaq ah: walaalayaalow, xabadda joojiya, dagaalka joojiya. Adduun iyo aakhiraba kuma fiicna waxaas dagaalka hadda socda oo dad islaama oo maanta jooga inay islaayaan oo weliba walaala ah. Waxaan leenahay xabadda joojiya hadduu Allihiin alla yahay.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.
Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qalabka lagu baarayo cudurka coronaviruska. Waxa ay wasaaraddu ku soo bandhigtay qalabkaasi magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Cabdilaahi Sheekhdoon.
Qalabkan oo ah mid lagu baarayo dadka qaba xanuunka coronavirus ayaa wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya kusoo bandhigtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Waxauna qalabkan ka qayb qaadan doonaa in la ogaado qofka qaba iyo qofkaan qabin, sida ay sheegtay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Marwe Fowsiyo Abikar.
Waxaan joognaa galabta shaybaarka dhexe ee qaran, National Public Health Lab. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan imaadno in aan sheegi karno in COVID-19 testiga ama baaritaanka hadda kadib lagu sameynayo inta magaalada Muqdisho ee shaybaarka qaran. Waad dareemi kartiin waana la socotiin, markuu cudur dilaacan dhacay, welwelka ugu weyn oon haystay waxay ahayd in aanan haysanin qalabkii lagu ogaan lahaa cudurkan COVID-19 inuu yacni qofka qaba inuu negative yahay qofka qaba. Waxaa laisku dayay juhdi badan. Horaan u sheegnay makiinado cusub in naloo dalbayo, dad nagu kaalmeeyeen ay soo socdaan oo saddex ah, laakiin kii yaalay ayaa waxaa laisku dayay ilaa iyo intii ay ma aragtay soo baxday dhibkan cudurkan uu soo dilaacay sidii looga shaqaysiin lahaa. Waxyaalo badanaa ka dhinnaa. Waxaana kaalmeeyey hay-adda WHO oo technical experts dad noo soo dirtay iyo qolyo private sectorka oo magaalada ka shaqeeya oon u mahad celinayno oo noo keenay waxyaalo ka dhimanaasi ay makiinadan PCR-ka u shaqeyso. Waa muhiim in wadanka gudihiisa lagu baaritaanka lagu sameeyo, sababta oo ah mar walba ma sameyn kartid baaritaan badan, cadad badan dibadda uma diri kartid. Ilaahay ha naga haya cudurkan. Labada shay ee ugu daran waxa waaye ka hortagga iyo xakameynta. Inaan helno qalab lagu baarana muhiimadda ay leedahay waa taas, yacni in cudurkii laga hortegi karo lana xakameyn karo si uusan u fidin. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii iyo shaqaalihii wasaaradda caafimaadka ee sida daal la-aanta ah ayaamaha isaga xil saaray ee ilaa iyo habeenadii soo jeeda. Shalay ayaa la bilaabay sambalkii ugu horreeyey, maanta 15 sambal ayaa hadda laga shaqeynaya ilaa iyo ayaamo. Sida ay caadada u tahay hay-adda WHO, kuwa aan sameynay confirmation camal waa inaan u dirnaa laabyada kale oo WHO certified-ka ah, yacni ruqsadda ka haysta lagu sameyn karo. Waa waqti yar si loo fiiriyo resultska, natiijada annaga kuweena ay sampleskeena inta ay ku same ay ku helay, yacni lagu caddeeyey, in meelaha kaloo loo diraayana ay iyagana isla natiijadii ay xaqiijiyaan. Taas waxayna siinaysaa inaan WHO iyo hay-adaha u samaysa, yacni ku shaqeeya, ka shaqeeya arrimahan, inayna siiyaan go ahead, horey ha loo socdo, waa la sameyn, Soomaaliya waa sameyn kartaa, laabkeenan, shaybaarkeenan dhexe ee qaran waa sameyn karaa. Marka waa runtii waxaan wada sugayna waaye oo ayaamahan aada loogu mashquulsanaa oo aan laga fariisanin, component weyn ah ka hortagga cudurkan coronavirus 19. Waxaana mar labaad u mahad celinayaa si kal iyo laab ah dhalinyaradii iyo shaqaalihii guud ahaan ka wada shaqeeyey inay hirgasho. Waxaan idinku boorinayaa inaad mar walba saan u taagnaataan, maaragta, si aad dadkiina aad u kaalmaysaan ood uga hortagtaan cudurrada. Ilaahay ha naga haayo.
Qalabkan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka caawin doona in aan dibadda loo qaadin dhiigaga laga qaado dadka looga shakisan yahay inay qabaan cudurka coronavirus, waana mid u sahlaysa in wasaaradda caafimaadka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay gudaha dalka ku baarto qofka qaba xanuunkani. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ka hadlayay maanta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe ayaa sheegay in aanay waxba ka jirin warar uu sheegay in si been abuur ah loogu baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo lagu sheegayay in khilaaf uu ka dhexeeyo isaga iyo madaxweynaha. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku waxa uu beeniyey in aanay jirin isku shaandheyn, waxna uu sheegay in aan la joogin wakhtigii isku shaandheynta la samayn lahaa, sababo la xiriira baqdinta laga qabo faafidda iyo saameynta uu Soomaaliya ama deegaanada Puntland uu ku yeelan karo cudurka coronaviruska.
Waxaan kaloo kaga faa'iidsanayaa qolyaha wax sheeg sheega, waxbay qorqoraan oo ilaa shalay aan ku arkay meeladoraatiyo balaayay sheegaan, waxaan jirin bay sheegaan. Waxaan maqlayay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo baisaya feer baa la iskala daalay, waa la kala kacay, waxbaa dowladaha la dhisayaa, waa laisku diiday. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waa idiin sheegina. Weliba waxa fiican inay xishoodaan, inaan reer Puntland wixii waxaa sheegay inaanay waxooda dhegaysan oo mar dambe fiirinba lagu ganaaxo, inaan la eegin. Waayo qof dee wax beena oo aan jirin sheegay oo la og yahay, wuxuu in aan dee laba eegin oo la baaralays gareeyo ayuu warkaa. Waxba kama jiraan, waxa laala wax ka jiraan ma jiraan. Waa hawshu waktiganana haddaan idiin sheega wakti hadda wax la taataabto la innagii baaba iska yaabano, hadda baryaynu ku jiraa iyo taxadir iyo kala orod iyo adduunkii baaba iska waxaysan. Marka xilligeed maaha, waxba kama jiraan. Hadday timaadona annagu waxba isku khilaafi mayno, sidaanu horeba maxay tahay hawlaha iyaga u wada dhammaysan jiray baanu u wada dhammaysanaynaa. Intaana waa kaga faa'iidaysanaya.
Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa magaalada Buuhoodle ka hirgelisay xarun lagu karantiilo dadka looga shakiyo in ay qabaan viruska COVID-19. Warbixintan waxaa magaalada Buuhoodle ka soo diray weriye Cali Dheg.
Wasaaradda caafimaadka ee Puntland, maamulka gobolka, maamulka degmada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland oo ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Deeriye Carab ayaa maanta kormeeray goob wasaaradda caafimaadka ee Puntland u aasteystay in lagu karantiimay dadka qaba xanuunka COVID-19 ee coronavirus. Waxaa halkan ugu horeyntii ka hadlay ishaduwaha wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, Cabdullaahi Axmed, oo isagu faahfaahin ka bixiyay xaruntan ay wasaaraddu haatan ay ugu talagashay.
Waxaan ogeysiinaynaa guud ahaan bulshooyinka gobolka Cayn iyo dowladda Puntlandba in maanta ay taariikhdu tahay 7da bisha afraad 2020 aanu xaruntan Saada MCH oo ka kooban lix qol, laba suuli iyo baraag aanu u astaynay inay noqoto xaruntii karantiinka cudurka coronaviruska haddii uu dilaaco, Ilahay naguma keenay. Sidaad ogtihiin, magaalada Buuhoodle waxay dhacdaa ama gobolka Cayn meel xasaasi ah, maadaama uu xuduud dheer la leeyahay dalka Etoobiya oo kiisas badan laga konfangareeyey, isla markaana ay yimaadaan qaadkeedu si caadi oo dhulka usoo maro. Sidoo kale xuduudaha kale ay nagu furan yihiin sida maamulka Somaliland oo kale. Waxaanu xaruntan isla garanay in aanu maanta laga bilaabo ay noqoto xaruntii karantiinka. Sidaa darteed guud ahaan bulshooyinka gobolka Cayn waxaanu ku wargelinaynaa haddii ay isku arkaan calaamadaha lagu wacyigeliyey inay la soo xidhiidhaan wasaaradda caafimaadka gobolka Cayn.
Hortegi lahaa xanuunka COVID-19 oo aan u diyaarinay xaruntan in ay bukaanada lagu arko calaamadaha inay xaruntan la soo xiriira, iyagoo toos ula soo xiriiraya wasaaradda caafimaadka ee gobolka. Marka intaan u sheeganaa waa intaa. Almuhim in xaruntan ay tahay xarunta karantiilka, maadaama oo ay jirto deegaankeena uusan lahayn xarumo kale oo noocan oo kale ah.
Buuhoodle ay ilgaara ku fiiriyaan, maadaama ay degmo xuduud ku taalla tahay, ay uga dhowdahay degmooyinka kale ee Soomaaliyeed inuu xanuunkani ka dilaaco. Wasaaradda caafimaadka oo kale in ay agabkii caafimaadka iyo qalabkii lagu karantiidi lahaa iyo dawooyinkii sidii teendhooyinkii loogu talagalay inta wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba inay si deg dega noola soo gaadhaan. Intaasun baan ugu baaqayaa waan uga
Goobjoog ka nahay in maaragtay laga asteeyey guud ahaan gobolka Cayn xaruntiisa degmadiisa Buuhoodle goobtii loogu talagalay karantiinka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa marka hore guud ahaan inaan Ilaahay soo gaadhsiin xanuunka khatarta badan ee caalamka faraha kulul ku haya guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Cayn, oo maaragtay taariikhdu ay tahay 7da bisha afraad. Waxaanu taagannahay oo maaragtay aanu taagannahay oo markhaati ka nahay, annagoo ka kooban maamulka gobolka iyo ka degmada, in loo asteeyey xaruntan iyada ah karantiinka maaragtay xanuunkaas. Qofkii isku arkaya tilmaamihiisaba inuu maaragtay la soo xidhiidho isuduwaha gobolka caafimaad.
Xarunta tan oo sidaan horey u sheegnay ah xarun ku taalla degmada Buuhoodle oo la magac badahay MCH, in loogu talagalay in lagu karantiilo dadka xanuunkaas lagu arko ama calaamadihiisa lagu arko, insha Allahu tacaala. Dadkuna waxaan aaminsanahay inay hadda wasaaradda caafimaadku aad iyo aad ugu wacyigelisay calaamadaha iyo xataa telefoonadii ay ku jirto muxuaha wacyigelintii wasaaradda caafimaadka. Xarunta tani waxaa ka muuqda runtii, maadaama ay cusub tahay, in aanay wax badan oo tashiilaad ah oo lagula dagaalamo ama lagaga hortago xanuunkan aanay jirin. Marka dowladda Puntland iyo wasaaradda caafimaadka waxaan u sheegaynaa iyo xataa guddidii muxuaha kahortaga xanuunka coronaviruska in ay wixii loo awoodi karayo muxuu ahaa xarunta tan karantiilka ee laga calaamadiyey degmada Buuhoodle sida ugu dhaqsana insha Allahu tacaala ay la soo gaadhaan.
Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka iyo raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Ciidamada booliiska ee degmada Caabudwaaq ayaa gubay qaad si sharci darro ah la sheegay inuu ku soo galay magaaladaasi. Warbixintan waxaa Caabudwaaq nooga soo diray wariye Cabdirasaaq Cali Deelle.
Kadib markii dhowaan maamulka degmada Caabudwaaq iyo laamaha amniga ay soo saareen go'aamaha in la joojiyo qaadka ka yimaad dalka Itoobiya, ayaa howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska maanta waxay ku soo qabteen qaad si kortorobaan ah magaalada loo soo geliyey, iyagoona meel fagaara ay ku gubeen qaadkani. Taliyaha saldhigga degmada Caabudwaaq, Gaashaala Qalbi, ayaa ka warbixiyey howlgalka ay ku soo qabteen qaadkan, isagoona ugu baaqay dadka qaadka ka keensada Itoobiya inay iska daayaan.
Iyo shacabka Soomaaliyeed ee degmadan Caabudwaaq ku nool oo qayb weyn nagala qaatay muqaadaraadkan oo qaranka Soomaaliyeed uu joojiyey, saan u joojin lahayn nagala qaatay gacan aad u xoog badan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa iyagana sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen oo informationka marwalba noo siinayaan. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee ka ganacsada muqaadaraadka ee qaranka Soomaaliyeed uu mamnuucay in qofkii lagu arko asagoo ama kabar ugu jiro Ama guri ugu jira ama gaari u saaran in la gubayo. Ciidamada amnigana amar buuxa waxay ka haystaan qaranka Soomaaliyeed. Annagoo ah taliskii saldhigga booliiska degmada Caabudwaaqna, ciidamada amar waxaan ku siinay inay meeshay ku arkaanba ku gubaan soona qabtaan. Waxaa la mid ah gawaarida keenaysa in lasoo xiro, ayaga gubi mayna, laakiin waan xiraynaa, waxayna qaadan doonaan ganaax aad culus iyo xabsi dheeraad ah. Maxaa yeelay waxay u hoggaansami laayihiin amarkii qaranka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Galmudug labadaba ka soo fulay. Waxaan u arkaynaa ciddii dambe ee lagu soo qabto qaad inay yihiin qarindubis, inay qarindubis yihiin baan u qaadanaynaa. Waxaad u jeeddaan mar walba inay ciidamadii ay mar walba keenayaan qaadkii, waxayna u diyaarsan yihiin mar walba inay fuliyaan amarka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku soo qabannay gaadiidka baalkii qaadka dadkii watay, qaybna way ka carareen, qaybna way xiran yihiin oo waxay ku xiran yihiin saldhigga booliiska, ayagoo weliba amarka si cad kuwaas u diiday ayaa waxay ku xiran yihiin steeshinka bay ku xiran, saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq bay ku xiran yihiin. Waxaana mari doonaa waajibaadka ay ku leeyihiin amar diidada, ugamana turi doona insha Allah. Wuu sii socon doonaa inta qaranka Soomaaliyeed oo ama ogolaasho ama yeelis laga heli doono.
Cabdirasaali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga SBC oo uu idin warramaya anigoo ah Ciise Maxamuud Ciise. Tan iyo intaynu hawada ku kulmi doono, amaano Allah.